Xaaladda mandiqada ee Bariga Dhexe ayaa aroornimadii hore ee saaka ay ka bilowdeen dagaal u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'il oo isku dhinaca iyo Iiraan oo keligeeda. Tan iyo markii ay socdeen toddobaadyadii lasoo dhaafay saansaan colaadeed, wadahadallo ayaa ka dambeeyey dhex maray Maraykanka iyo Iiraan oo yoolka kama dambaysta ee laga lahaa in heshiis laga gaaro xaaladda la xiriirta arrinta hubka nukleerka, gantaalaha balaastikada ee guuxooda ka dheereeya ee Iiraan haysata sidii meesha looga saari lahaa. Wadahadalladii ugu dambeeyey ayaa 2 maalin kahor kusoo gabagaboobay Geneva, Switzerland, laakiin haba yaraatee laguma gaarin natiijo wax ku oola oo dagaal looga baaqsan karay. Dagaalka maanta ka qarxay mandiqada Bariga Dhexe, Trump iyo Netanyahu waxa ay ugu yeereen inuu yahay mid ay ugu talagaleen ugu dambeyn inay go'aan kaga gaaraan sida ay u ekaanayso qaabdhismeedka mandiqada Bariga Dhexe oo Iiraan ay foolaadu tahay. Markii weerarkaas oo aroornimadii hore bilownayna, dhinaca Tehraan waxa ay bilowday jawaab kale oo iyana xoog leh oo markii ugu horreysay ay si dhammaystiran u wada gaartay badi wadamada Carabta ee gobolka Khaliijka ku yaala, kuwaasoo Maraykanku uu saldhigyo military ku leeyahay. Goobaha ugu ballaaran ee waxyeeladu ay ka soo gaartay waxaa ka mid a mid ka mid a saldhigyada military ee Baxrayn ku yaala magaalada Manama, oo gebi ahaantiisba waxyeeladu ay si ba'an u saamaysay, kaasoo ay adeegsadaan inta badan ciidamada gaashaanbuurta NATO. Dalal kala duwan ayaan weli mowqifyadooda caddayn, laakiin xaaladan ayaa la aaminsan yahay inay dunida oo dhan wax badan kusoo kordhinayso.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Falanqayntan waxaynu ku eegaynaa waxa ka socda mandiqada Bariga Dhexe, mustaqbalku sida uu u ekaan karo iyo weliba sidoo kale sinaariyooyinka kala duwan ee muuqda. Waxaana marti iigu ah Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo ammaanka, bartayna cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah oo mandiqada Bariga Dhexe qayb ka mid ah oo ku takhasusay. Cabdiweli, waa la socotay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka taagnaa mandiqada Bariga Dhexe, weerarkii lagu qaaday Iiraan. Maxaa kuu muuqda ilaa hadda?
Again, mar koowaad iyo mar labaad baan ku salaamayaa. Runtii waxaa muuqata aragtida jidhaana ay tahay arrintan iyo dagaalkan qaabkuu ku bilowday. Waxaad moodaa waxyaaba fara badan in maanta la iska weydiinayo, adduunkuna aad iyo aad aad moodid in aad mooddo inuu u gabay xataa aragtida siyaasadeed meesha ay ku socoto. Waynu la soconnaa, arrintaanu waa dhibaatadii ku taagnayd hubkan waxgumaada iyo gantaalahan dheerdheer oo aynu la soconno intii hadda muddaa aad iyo aad horumarintooda ay uga qayb qaadatay Iiraan isku difaaciddeeda dartood. Waxaanu la soconnaa marka arrintaas soo jidha, waxaa ujeeddadu ahayd oo shirarkan hadda aynu la soconna ama Geneva ha ka dhaceen ama ha ka dhaceen dhinacaas iyo Cumaan, adduunku wuxuu filahayey in lagu soo dabaalo is-afgarad siyaasadeed wax walba, danna aysan ugu jirin, hadday tahay Bariga Dhexe, hadday tahay waddamada ay khusaysa arrintaas. Waxaad moodaa arrintan marka waxay ahayd arrin hadda ka hor uu si fiican ugu ololeeyey Netanyahu, oo aanu la soconno runtii si wariyaal fara badan takari ama ha ahaata ama mideela haata warbixinahooda hadda ay ku caddeeyeen iyo rag fara badan oo siyaasiyiin ah, arrintaasoo aan ku salaysnayn keliya maanta ay ahayd Bariga Dhexe wax soo socotay oo arrinta hadda Ciraaq markaynu la soconno dagaalka ay gelaysay, qaabkay u gelaysay, hubkii waxgumaada la yiri waa haysataa, runtiina laga waayey oo adduunku ay ku noqotay magac xumo, 1 malyan oo qofna ay ku dhinteen oo shacaba, ciidamo fara badan oo Maraykan iyo waddamadan kale oo alliancekana ku naf waayeen. Marka waxaad moodaa aragtidaas soo jidha baa waxaad moodaa in hadda dhibta timid oo arrintan dagaalka uu ku bilaabmay aan marnaba runtii dadku filayn sidaas inuu u bilaabmo, iyadoo natiijada la sugaya ay ahayd. Waad la socotaayo Gaylanow, shirar baa socday. Shirarkaas Caraaji oo aynu la soconno wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, waxaad moodaa aragtida uu mar walba ka hadlaya inuu ahaa in wax soo wanaagsanaanayaan, is-afgarasha inay jidho. Sidoo kalena wakiilkii u qaabilsanaa Maraykanka oo aynu la soconno iyo wiilkii sediga uu ahaa ee Trump, intuba waxaad la socotaa shirarkaas si cad bay u gelayeen. Laakiin waxaad moodaa mowqif walba mar walba lagu qaato, ama ha lagu qaato Cumaan ama Geneva ha lagu qaato, inay iyagu goosqabsi lahaayeen, la tashiyo fara badanna ay jireen. Runtiina waxaa arrimahan lagu eedeeyey oo aynu la soconnaa in lagu dabaalayey Juun sanadkii hore oo la weeraray wixii dhacay ayagoo shirar lagu jiro in la gaaday. Sida hadda maanta dhacdayna waxaad moodaa inay arrintu ahayd in la helo shirarkooda iyo mowqifyadooda, halkaasoo aad moodisaaka in dagaal ku waabariistay.
Ujeeddada istaraatiijiyadeed ee howlgallada Maraykanka Marka laga tago dooda la xiriirta gantaalaha ayaanu doonaynaa in meesha laga saaro iyo nukleerka maadooyinka la bacrimiyey cid kale ha lagu wareejiyo, istaraatiijiyadda kale ee Maraykanku halkan uu ka leeyahay ee uu Iiraan u weeraraya waa maxay?
Waxaad moodaa Iiraan waxay u muuqataa, marka la fiiriyo Hormuz, waad la socotaa, Iiraan awoodda ciidan oo ay leedahay waa qolada keliya oo challenge garayn karta Israa'iil. Marka ma uu doonahayo wakiilka ama saaxiibka dhow oo aynu sidan ugula soconno siyaasadda Maraykanka ay ku jahaysan tahay, interestigoodu badbaadinta Israa'iil baad moodaa saldhigu horta inuu yahay. Marka ma rabaan super power Israa'iil aan ahayn ay meesha ka jidho. Waxayna ujeeddadoodu tahay, maadaama arrimihii Abraham iyo sheekooyinkii fara badan isdiidanaayeen oo waddamo fara badan oo ay diideen, iyo arrimahan awoodda la filahayo Iiraan iyo baqdin fara badan oo Israa'iil uga jidha hubka faraha badan baa waxaad moodaa inuu door bidayo inuu meesha ka saaro awoodda Iiraan si halkaa ay u noqoto awoodda keliya oo jidha dowladda Israa'iil. Marka arrintu saas weeye, salkeedu saas weeye.
Trump wuxuu sheegay iyo Netanyahuba si markii ugu horreysay in laga maqlay inay doonayaan isbeddel xukunka inuu dhaco. Ma waxaa lagu fasirayaa in Khumeyni iyo wadaadada Qum ka yimid ee talada 40-ka sanahaya ay meesha ka saaraan?
Runtii taas baa lagu fasirayaa. Waxaad ka garan karnaa labada, ama Israa'iil ha noqoto ama Maraykanka ha noqoto, aragtidoodii ku caddaa in ay maaragtay regime change suubiyaan. Laakiin waxaa meesha ku jira oo hadda aad mooda impact inay leedahay, adduunkuna uu ka hadlayo, waxaa ka hadlay hadda Lavrov baa ka hadlay. Waxaad moodaa arrintaasu inay dhalin kardho wixii ay filayeen Maraykanku oo ahayd si easy ah ama si dhaqsa ah inay regime change ugu suubiyaan. Baad moodaa jawaabtii maanta Iiraan ay suubisay in ay wax badan wargelisay. Bad runtiina waxay ka hadlaysay Iiraan oo ay intii muddaa ka hadlaysay in aysan haba yaraatee ku wajahnayn waddamada ay colaaddu ka dhaxayn oo Bariga Dhexe, balse haddii la weeraro ay noqonayso inay gubato Bariga Dhexe. Ujeedadooduna ay tahay ay ku weerarayaan waddamada iyagoo dad ahaan u weerarayn baseska ay leeyihiin Maraykanka. Marka waxaad mooddaa isu geeyo xaaladdu, waxaad mooddaa hadda jawaabtii dhacday aanu la soconno, sidaanu la soconnaba saaka waxaa dagaalkii dhacay ama Iiraan Teheraan weerarkeedii salkeedu wuxuu ahaa dad loo filaayo inay yihiin madaxda muxuu ahay Iiraan meele ay ku shirsan yihiin. Taasaad moodaa in maaragtay duulaankii ugu horreysa ku salaysan, laakiin jawaabtii waxaad moodaa inay meelo fara badan gaadhay Iiraan oo aad moodid arrintii in maanta adduunka oo dhan ay ka hadlayaan. Waxaana kaloo jidha aan rabaa Gelero inaan ku daro, hadda ka hor waa la socotaa weerarkii hore oo lagu qaaday oo Maraykanka ay ku qaadeen iyo wadajirka si talataaliba ha ugu qaadeen oo Israa'iil dagaalku ha u badnaadeen. Waxaad moodaa in Khadar wax gaareen oo Cudayda aeroboortkaas la duqeeyey, markaas in ay panic noqotay dowladda Khadar. Laakiin hadda waxaad moodaa dhammaan meelihii ay gaareen reactionka ka yimid waxaad moodaa inay keenaysa pressure ah Maraykanka dagaal baad ka wadaa Bariga Dhexe, enough is enough, na dhaaf. Taasaad moodaa inay socoto, arrintaasaana ka muuqata meesha.
Marka laga hadlayo awoodda ay la soo baxday Iiraan ee ah inay isku mar weerarto in ka badan lix saldhig oo Maraykanku uu mandiqada Bariga Dhexe ku leeyahay, maxaa lagu fasiri karaa taas?
Waxaa lagu fasiri karaa awood aan qarsoonayn inay meesha ka muuqato. Waynu la soconnaa hadda saaka waxyaabihii ka dhacay waxaa ugu weynaa Gaylan oo waxyaabaha hadda soo ifbixin kara dagaalkan khalad inuu ahaa. Waxaan la soconnaa waxaa ka muuqda in hadda ay ku dhinteen 45 qof oo carruur yar yara oo gabdho u badan. Waynu la soconnaa waxaa laga baqayey oo shirkan iyo shilkan oo hadda uu ku dhacay oo ay usoo dedejiyeen Netanyahu iyo Trumpa, waxaad moodaa inuu Kongareesku raba inuu arrintaa tilaabo ka qaado. Waxyaabahan faraha badan oo eventskii dhacay, ama Epstein ha ahaato ama siyaasadda gudaha ha ahaato ama waxyaabaha ka dhacaya gobollada sida ICE, waxaad moodaa wax badan baad moodaa oo pressure inaad moodid waddamadan, ama Maraykan ha ahaato ama mid dheer ha ahaato, inay howlahooda ay ku marsadaan iyo waddamadan allieska ay leeyihiin. Marka isu geeya waxaad moodaa wax badan baad moodaa in dadku adduunku uu leeyahay, maadaama aragtidii la filayay reactionkii ah isku sibaa loo weeraray, hadday Carab tahay, hadday Israa'iil tahay, hadday Maraykan tahay. Waxay meesha ka saaraysaa waddamadii Gulfka stateska ahayoo saldhigyada uu ku lahaa wax hadlay ma jiraan. Gudwoodna waxay leeyihiin dee dagaalkan hore Iiraan uga degtay. Marka waxaad moodaa inay ku jiraan arrin limbo ah yaad moodaa go'aan qaadashadoodii, waxayna u arkaan dagaal ay maanta la galaan Israa'iil inuusan muhiimad weyn keenayn.
Laakiin Iiraan iyadu waxay weerartay wadamo kala duwan oo Carabta ka mid ah. Taas ma muujinaysaa tayadarrada wadamada Carabeed ee ah dagaal aysan iyagu markii hore asalkiisa lahayn inay dhexda kaga jiraan?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Si fiican. Waxaad moodaa adduunku alliance buu lahaa. Carabta waad la socotaa, wadamo fara waxba lagu tiri jiray kambaniyo Maraykanka uu leeyahay. Marka la fiiriyo awood ahaan, Maraykankaa difaaci jiray. Laakiin waxaad moodaa arrinta soo dhaweysa hadda xaaladda inaysan ka jawaabin oo reaction badan ka bixin. Yaa waxaad moodaa soo dhawaasho fara badan oo siyaasadeed, hadday noqoto Iiraan iyo Sacuudiga, hadday noqoto waxyaabahan ka taagan oo Israa'iil loo tirinayo. Hadda Huckabee go'aankii uu qaatay markii uu Tucker wareysanayo oo ku salaysnaa Israa'iil waxay qaadan kardhaa Carab oo dhan waddankeeda, waana wax diiniyana. Marka waxaad moodaa wax badan baa soo karaad moodaa, waxaa soo karay muxuu ahay wax fara badan qolooyinka Carabta. Marka isu geeyo difaac ayagu ay lahaayeen oo weyn ma jiro. Waxaad ku garan kardhaa xataa marka diyaaradahan F-35ka laga hadlayo, waxaa Israa'iil guddoomisaa inaysan la mid noqon diyaaradaha ay ka gadayaan Sacuudiga ama Turkiga ama daraad. Marka waxaa moodaa dara fara badan baa isdiidan. Waxaadna moodaa dagaalka maanta qolo u toog haysaa inaysan jirin oo wadamadaas awood loo tirinaya aysan jirin.
Saameyntiisa marka laga hadlayo mandiqada Bariga Dhexe waxay hadda si toosa ugu xiran tahay Geeska Afrika. Soomaaliduna waxay ka mid tahay bulshooyinka gobolkan yaalla ee aadka u kala firiirsan. Saameyn noocee uu taasi ku yeelanayaa Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba?
Saameyn waxay ku yeelanayaan, waynu la soconaayo, dee awoodo fara badan baa markaas hadda baqdinta weyn oo hadda la qabaa oo aan filayo inayba ku dhawaaqeen Xuutigu inay ka qayb qaadanayaan dagaalkan, iyagoo isxijinaya mar walba iyo si adag inay uga qayb qaadanayaan Iiraan. Qolooyinkii kale oo faraha badnaa ama Ciraaq qayb ka joogta ha ahaato, laftigoodu dhaqdhaqaaq bay suubiyeen sida muuqata, wayna hadleen. Muxuu ahayd Xisbullah laftigooda waxaad moodaa walow ay dagaaladii iyo duqaynii Lubnaan waayahan uga dhacayay ay aad ugu wiiqmeen ba waxaad moodaa inay hadda diyaar u garoobayaan inay qaataan awaamiir Maraykan hadday kaga timaado dhinacaasi Iiraan. Marka isu geeyo waxaad moodaa dee meeshaan aynu la soconno oo deegaanka Soomaaliya aynu ay qaybta ka tahay iyo badaha, waxaad moodaa inay arrintaas saameyn weyn ku yeelanayso.
Marka laga hadlayo dagaalkan uu sii socdo oo muddo qaato, Maraykanka iyo Israel ma awoodaan dagaal muddo dheera inay la galaan Iiraan?
Arrinta waxaad moodaa dagaalkan moor uu sii socdaba waxaa muuqanaya inay timaado dadka oo ay dhimasha timaado, ciidamo Maraykana oo wax fara badan yimaadaan, oo hadda waxyaabahan incidentiska oo dhacaya oo dadka reer Iiraan ku dhacaya ay yimaadaan oo adduunku saa u arko. Waxaad moodaa aragtidu inay isbedelayso. Dad fara badan oo Maraykankaana ka biyo diidan dagaalkan oo waxay u arkaan dagaal lagu impose gareeyo, lagu khasbay inuu yahay, inay ku dirirayaan magaca Israa'iil. Taas waa arrin cad oo adduunka oo dhan u muuqata. Marka waxaad moodaa isugeeyo hadda pressureka imaanaya waxaa weeye in Carabihii iyo waddamo fara badan isweydiiyaan inay halis hadday dhaqaalahoodii tahay, hadday baayacmushirkoodii tahay, hadday siyaasadoodii tahay, Maraykanka iyo Israa'iil ay u galeen. Marka dagaalkan wixii bilaabay waxay ahaayeen qolooyinka horeyna way guddigeen laftigoodu markii ay Iiraan si cad u sheegtay meel walba oo saldhig nimankaas ku leeyihiin inay weerarayaan. Marka isu geeya waxa weeye arrintu halkaasay salkeedu.
Maraykanka oo kale dagaal dhinaca hawada ah oo muddo dheera, sida ay sheegayaan warbaahinta, saraakiisha Maraykankuna ay warbaahinta reer galbeedka u sheegay 4 beri inay dagaal noocan ku jiraan. Dagaal hawo oo aan dhul lahayn waxaa la isku raacsan yahay inuusan guul xaqiijin. Taasoo kama dhigna Maraykanka iyo Israa'iil inay mar kale ku fashilmi doonaan si la mid ah 12kii maalmood duulaankii sanadkii hore oo kale.
Si fiican. Waxaad moodaa waynu la soconnayo mar laga saadaalinayay hubka uu haysto ama Iiraan hadda waxyaabaha ay isticmaalayso waxaa weeye gantaaladan riddada dhexe meelahaas iyo kuwo fara badan oo riddada dheer bay haystaan oo ballistic ah. Waxaad moodaa hadda meelahan way gaari karaan, ay proxy warku hadda uu ka jiro waddamadan way gaari karaan. Kuwa kalena waxaad moodaa inay u dhiganayaan waxyaabaha kale oo imaan kara for the future. Marka isu geeyo Maraykanku waxa weeye basekii iyo saldhigyadii walow uu fara badan uu maaragtay uu keenay u fara badan, maraakiib fara badan oo ay jiraan, misna hadday logistic tahay iyo hadday dagaal tahay iyo hadday tahay waxaan faraha badan oo ama diyaaradahan ismuqiiniyo ama ha ahaato ama gantaaladan waxa ay haystaan oo la shar yimaadeen waxay ku xidhan tahay intay tahay. Laakiin waxaa jira haddii aan dhul wax ka jira ay jirin.
Cirka waddan laguma qabto. Taasna waxaad moodaa maanta arrimihii hadda masalanba dhibta ku keenaya Maraykanka iyo qaabka uu waxu rabo Hormus waa la socda, dee dhaqaaluhu waa istaagaya. Dadkii Iiraan oo lalahaa waa loo gurmanaya, waxaad moodaa maanta 45 carruura hadda inay dhimatay. Marka waxaad hadda aynu wararka hadda ay sheegayaanba nin yar iyo nin weynba inay dagaal u diyaar garoobeen, oo waxyaabihii lagu tuhmayey oo ahaa dhexdooda in maaragtay laga faa'iidaysto, inta balasha laga rifo dowladda ama sidii hore wax loo laayo, qolada madaxda laga laayo. Waxaad moodaa inaysan Maraykan isbixinayn oo qof walba u arkay dhaqanna u lahaayeen, sida ay ku sheegeen taariikhda Farisiinta ama nimankan Iiraanka, niman ku dirira markay banaanka looga yimaado wadajir ku dirira inay yihiin.
Marka laga hadlayo Iiraan inay guul gaartahay oo ay dagaalan ku guulaysatahay, maxay u baahan tahay?
Iiraan waxay u baahan tahay hadday Iiraan ay muddo dagaalkaas runtii u istaagto, u dhabar adeegto, dhexdoodana aysan wax tafaraaruqa ka dhicin, international community iyo incidentska dhacaya wax fara badanna ay maaragtay isqaataan, waxaa imaanaysa Maraykankuna dee si aynu la soconnaba labadii shirba aynu la soconno ay u arkeen kii Juun horey dhaco lagu weeraray Israa'iil iyo Maraykanka ku weeraray iyo kii haddaaba gacan bidixayna inay dhacday, wax aamina ina aysan jirin. Waxaad moodaa international community inuu noqon doono qolada u kala dabqaadaysa haddiiba heshiis dhacayo. Markaasna wax badan oo Maraykanka uu dictation ku yeerinayay inay meesha ka baxayaan oo Iiraan halkaa ay ku prevail garoobayso baad moodaa. Waxaana kaloo ku xidhan tahay awoodda ay leedahay qolooyinkan ay u isticmaasho proxy war, awoodda ay leeyihiin, intay laftigoodu wada istaagi karaan iyo meelaha ay gaaraan. Taasaan filayaa inay jawaabtu tahay.
Dhinaca dhaqaalaha marka laga hadlayo, Khaliijka waa la weeraray, gacanka Hormusna Iiraan ayaa gacanta ku haysta, taasoo shidaalkii qaniga ahaa ee lacagta trillion-ka laga samayn jiray Khaliijka dhaawac soo gaari maayo.
Si fiican, taas waxaaba lagu astaynayaa waxyaabaha ugu faraha badnaa oo baqdinta laga haya waxa weeye, hadday batroolka tahay, hadday tahay muxuu ahay dhaqdhaqaaqi kale oo dhaqaale iyo wax isu gudbin. Adduunku wuxuu ahaa adduun open isku ah, wax walba ahaa jireen. Hormuus waxaa madha waa dareemi kardhaa dhaqaale fara badan oo ama batrool ha ahaato ama dhaqaale kale ha ahaato ama isu socod ha ahaato. Meeshaas marka waxaad ka dareemi kardhaa haddii Israa'iil iyo Maraykanku dagaalku siduu u socda waa ujeedaa, waxay ku mintirayaan ayagoo weliba u diyaar garoobay, hadda kahor dhowr jeer ku hanjabaaday inay Hormus xirayaan. Adduunku marka waxaa dhaqaalihiisii wax weyn baa gaaraya.
Ugu dambeyntii, Cabdulla, waxaan ku weydiinayaa, Iiraan waxay xulafo la ahayd Shiinaha iyo Ruushka. Waa la weeraray Iiraan, waana la isugu tegey, haddana labadaa dhinac midkoodna weli ma soo hadlin mana garab istaagin. Maxaa lagu fasiri karaa, iyadoo aanu shalay ogeyn Maduro oo Venezuela ah oo ay labaduba garab taagnaayeen in habeen madow lasoo taxaabay oo lasoo xiray, taasoo kama dhigna xulafadooda in laisku hadlayn karin?
Si fiican, laakiin aragtida jidhaa waxa weeye, hadda sidaynu la soconnaba wasiirka arrimaha dibadda waxay wada hadleen Lavrov. Hadday wada hadleenna, Lavrov si cad buu maaragtay arrintaas uga hadlay inay tahay wax aan loo dulqaadan karin. Condemnation adag buu saaray. Arrintaana waa arrin ka baxsan ayuu yidhi diblomaasiyadda. Waxa lagu weerarayna xaqdarro weeye. Waxaana filayaa inay doonayo inuu u appeal gareeyo, isagoo runtii taageero ahaan muujiyey, yuu yidhi United Nationka in fadhi uu chair gareeya buu rabaa si lagu joojiyo dagaalkaas. Tan China iyo arrimahan waxaad moodaa si indirect in dhulka laysugu jiidayo quwadahan waaweyn. Waanu la soconaayo meesha la yidhaahdo Iran muddadii dagaalka Israa'iil istaagay baa waxaad moodaa waxyaabaha faraha badan oo ay runtii ay food saaraynayaan waxay ahayd tayadooda, masalan ba xagga cirka, diyaaradaha iyo waxyaaba fara badan oo maaragtay ku aadanaa dagaal maanta hadduu qabsado. Waxaad moodaa wax fara badan inay uga yimaadeen oo agaba adduunka wuu ka hadlahayaa. Weliba qolooyinkan Maraykanka u dhow dhow maaragtay arrimahan istiraatiijiyada militarigu aad bay uga hadlayaan. Marka waxaad moodaa wax badan inay soo gaareen. Marka waxaad moodaa Taiwana dhinac bay uga furantahay Maraykanka oo pressure fara badan baa halkaa laftigooda laga baqaya, xataa current affairska inay socdaan inay dhacaan. Isu geeyo waxaad moodaa marka China iyo Maraykanku kama marna, sababtu waxay la saxiixatay China, hadday batrool tahay hadday dhaqaalo tahay, kontraatiyaal bilaayiin ku baxaysa, waxayna ku hungoobeen ayaga iyo Ruushka Venezuela. Marka waxaad moodaa si ay u gargaaraanba arrintoodu waa caddahay, waana muuqataa qolada ay garab siinayaan. Taasaad moodaa maaragta xataa aragtidan Carabaha hadli waaye iyo adduunku sibuu isu gaashaanbuusanaya, wax fara badan way jireen.
Aad iyo aad mahadsanta. Kaas waxa uu ahaa Doctor Cabdiweli Maxamuud Gure oo ah falanqeeye siyaasadeed iyo amni oo bartay Xiriirka caalamiga ah iyo siyaasadda. Wararkeena dambe ayaanu ku eegi doonaa dhammaan dacdooyinka ka socda mandiqada Bariga Dhexe oo Maraykanka iyo Israa'iil oo wadajira ay weerar ku qaadeen Iiraan, iyadoo ilaa hadda lasoo taginayay khasaare gaaray dadka rayidka. Jawaabta Iiraanna waxay si weyn u halakaysay oo taabatay halbowlayaasha Maraykanka ee mandiqada Bariga Dhexe iyo weliba sidoo kale gudaha magaalooyinka Israa'iil haysato, oo ay tahay hadda marxaladeedu mid dadku ay dhulka hoostiisa ku dhuumaalaysanayaan. Diyaaradda gaarka ee uu adeegsanayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa iyana laga qaxiyey oo laga saaray dhulka ay Israa'iil maamusho, taas oo muujinaysa in qaxbu uusan yaryaraysi lahayn.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.